Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu joognaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Hoteelka waxaa ka socda bandhiga buugaagta Boorama Book Fair sanadka 2020. Waxaa garabkayga jooga Cabdirasaaq Sandheere oo ka mid ah qoraanyada magaalada Boorama. Cabdirasaaq waxaan wax ka weydiin doonaa kana waraysan doonaa buugaagta uu qoray iyo kuwa uu ka soo turjumay, buugaagta kala duwan ee ku qoran luuqadaha qalaad sida af Carabiga iyo Ingiriishka. Cabdirasaaqow, bal marka hore dadweynaha isku sheeg, Cabdirasaaq waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay, weriye Nuux Kadiye. Adiga telefishinka aad baan idinku mahadnaqayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sandheere. Waxaan ahay arday, sidoo kale waxaan ahay qoraa iyo turjumaa. Waxaan ku noolahay magaalada Boorama.
Bal waxaad iga warantaa heerkaaga jaamacadeed iyo heerkaaga aqooneed halkay gaarsiisanta.
Hadda ayaan jaamacadda digrigii koowaad wadaa. Mid horena waxaan dhameeyey sanadkana dhaafee 2020-ga. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda Camuud.
Sax. Goormaad bilowday qoritaanka buugta iyo turjumidooda?
Qoraalka buugta waxaan bilaabay sanadkii 2016, 17. Waqtigaasi ayaan isku dayi jiray inaan wax qoro, oo waqtigaas ayaa markaa waxaan caadi buugii horreeye soo saaray sanadkii 2017-kii.
Sax. Buuggii ugu horreeyey ee soo saartay ma ku aad turjuntay buu ahaa mise kuwaad adigu gacantaad ku qortay?
Kii horreeye soo saaray mid anigu aan qoray ayuu ahaa oo markaa in badanna raadinayay.
Maxaa kugu kalifay inaad wax qorto waxna aad soo turjunto?
Qoraalka ama turjumaadda inaan sameeyo waxaa igu kalifay baahida bulshada markii aan arkay siday bulshadu tahay iyo inaan dareemay baahidina bulshadu u qabtay in dhallinyarada iyo dadka wax bartaa ay wax qoraan, waxana ay dhigtaan ay wax ka sameeyeen. Taas ayuu kaliftay marka.
Bal ka waran wacyiga bulshadu ay ka taagan yihiin dhinaca akhriska, heer intee la eg ayuu gaarsiisay?
Akhriska iyo qoraalka markaynu eegno bulshadeeda, waxaad moodaa sanadahan u dambeeyey inuu soo kobcayo, sanadna sanad kuma darayo, laakiin waqtigii hore wuu liitay, haddana meel wanaagsan oo la mahdiya ayuu maraya.
Sax. Waa hagaag. Imse buug baad qortay?
Anigu waxaan qoray oo hadda la heli karaayo aan soo saaray saddex buug, laba aan turjumayay, mid aan anigu aan qoray.
Marka buuggaad qortay magacii baa la idhaa, maxaad u qortay, muxuu ka turjumayaa? Bal bulshadu sheeg.
Buuggaan qoray anigu aan soo saaray waa buugga waxaa la dhahdaa Healing Killer, gabadhii indhihii iyo dhagahaba la'ayd ee PhD qaadatay. Waa buug hal qiso ku saabsan, qisadaasi oo gabadh indhihii iyo dhagahaba la'ayd oo PhD qaadatay. Taariikhdeeda min bilow ilaa dhammaad, qof lixaad lii siduu wax ku baran karo ama awoodda wax ugu bedeli karo ayaan tusaale ahaan u soo qaadanaya. Waana buug dhiirigelina. Sababtii ku kaliftana waxay ahayd bulshadeenna waxaa ku jira dad badan oo awoodo badan haysta laakiin aan garanayn, dad lixaad qaba laakiin aan ka faa'iidaysanayn. Anigoo markaa taa ka duulaya ayaan buuggan u soo turjumay. Waana buug inta badan lagu turjumay 30 luuqadood wax ka badan oo caalamka aad looga akhriyo, dad badan dhiirigelin uu noqday. Sababtaas markaa ay kaliftay.
Sax. Buuggii ugu dambeeyey ee aad qortayna buugguu ahaa?
Buugga ugu dambeeyey waan soo turjumay, wuxuu ku qornaa luuqadda Carabiga. Waxaa la dhahaa Suwaru min Xayaati Saxaaba ama Milicsigii Sooyaalkii Asxaabta. Waa buuggii ugu horreeyey hadda bandhigan Boorama yaalla. Waxaana daabacay bishan hadda aynu ku jirnay Disembar. Magaalada Boorama ayuuna ka soo baxay, wuxuuna ka warramayaa sooyaalkii asxaabtii Nebi Axmed caleyhi salaatu wasalaam. Waana buug inta badan dadkeenu akhristaan, waayeel iyo carruurba, oo aad loo jecel yahay.
Sax. Gebagabadii waxaad iga warantaa maxaad ku bilow, gabagabadii waxaad iga warantaa waxaad bilowday in bugaagtii aad qortay qaarkood aad muuqaal ahaan u turjunto, bal arrintaa maxaa ku kalifay?
Waxaa jirta buwaag badan oo aan akhriyo, dadkana aan ula wadaago muuqaal ahaan. Ilaa hadda waxay marayaan dhowr iyo 30 buug oo muddo sanado socday magaalada Boorama markaan ku duubo, aniguna aan isxilqaamay. Sababta ugu weyna waxay tahay bulshadeennu inay akhriska iyo qoraalka la qabsataan, wacyigooduna uu kobco, ayna markaa caalamka gaadhaan oo horumar ay ka sameeyaan akhriska iyo qoraalka. Taas ayuu kaliftay, meel wanaagsan u maraya.
Waa sax, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Sandheere.